While I was ambassador, we with my permission, with State Department permission, my U.S. military colleagues based in Djibouti were looking at some facilities. I went to Berbera with
Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 23-ka Agost sanadka 2025. War weyn ayaan idiin wadaa. Safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, Larry Andre, ayaa waxa uu markaasi qarxiyey sir weyn oo markaasi muhiim adiga ku ah. Larry Andre ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey sababta dagaaladii ka dhacay Laascaanood ay Maraykanka iyo beesha caalamkaba ugu qasbeen in aysan qaadan go'aanadii iyo aragtiyihii ay ka qabeen maamulka Somaliland. Sida oo kale, Larry Andre waxa uu sheegay oo uu fashilay oo uu beeniyey sheegashooyin 34-tii sano lagu marin habaabinayay shacbiga maamul beeleedka SNM uu xukumo, ummadda Soomaaliyeedna loo sheegayay ee ahayd Maraykanku saldhigyo ciidan ayuu ku leeyahay Berbera, Berbera waa goob istaraatiijig ah, aqoonsigii baa nagu soo dhow, iyadoo la baahin jiray sawirada saraakiil Amerikaan ah iyo safiiro booqanaya Berbera. Waxa uu sheegay in Maraykanku marnaba uusan Somaliland u tegin wax aqoonsi la yidhaahdo, sida oo kalena Berbera shaqooyinka ay Maraykanku ka wadaan iyo markaasi baysaska ama saldhigyada ay ku leeyihiin aysan ahayn kuwo ciidane, ay yihiin bakhaaro hubka iyo raashinka lagu kaydiyo. Adkaatay. Waxa uu sheegay safiir Larry Andre in Laascaanood wixii ka dhacay ay guud ahaanba babedeleen aragtiyihii caalamku ka haystay waqooyiga Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in xiisadii Laascaanood ay isku dayeen in nabad laga dhaliyo, balse ay ku guulaysan waayeen, sidaas darteedna ay joojiyeen qorshe kasta ama istaraatiijiyad kasta oo Maraykanka iyo caalamkuba ay ku wajahayeen Somaliland. Adkaatay. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa, codkaas oo tifaftiran ayaan halkan kugu baahin doonaa, iyo safiir Larry Andre oo waraysigiisa ku soo aadayo xilli Somaliland ay malaayiin dollar ku bixisay dad isugu jira senataro Yuhuudda taageersan iyo xubno cunsuriyiin ah si ay ugu ololeeyaan aqoonsiga Somaliland una gaarsiiyaan Trump. Waxaana Larry Andre uu sheegay in siyaasadda Pentagonka Maraykanka aysan marnaba markaasi sal ku lahayn in midnimada Soomaaliya la kala dhantaala. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Aad baad umahadsan. Aynu ku bilowno. Waxaan kugu hambalyeynayaa in halgankii iyo dagaalkii Laascaanood uu bedelay saaxada diblomaasiyadda, siyaasadda Geeska Afrika iyo aragti kasta oo laga haystay waqooyiga Soomaaliya. Shacabkii laga barakiciyey magaalada Laascaanood, ha dhib badnaato dhibtii lagula kacay, balse caalamka waxay u muujiyeen in deegaankaasi uu gumaad iyo xasuuq ka dhacay, sidoo kalena uusan ahayn goob nabdoon. Muddo dheer Somaliland waxay ku celcelinaysay inay istaraatiijiyad muhiim ah ku taallo, 34 sano ay ka duwan tahay Soomaaliya, amnigeeduna uu sugan yahay. Balse dagaalkii Laascaanood waxaan kuu caddaynayaa inuu hor istaagay qorshe Maraykanku uu ku doonayay in uu bakhaaro ciidan oo hubka iyo raashinka uu ku kaydsado uu uga furto Berbera, iyadoo albaabada la isugu laabay kadib xabadii ka qaraxday magaalada Laascaanood. Waan kugu hambalyeynayaa adigu haddaad af iyo adin, maal iyo moodba uga qayb qaadatay. Waxaan halkan uga ducaynayaa askartii ku shahiiday dagaalkaas, inta dhaawaca ahna Rabbi ha u boogadhay. Eheladii qoysaska ayaan iyagana tacsi tiiraanyo leh u dirayaa. Markaasi waxaan halkan ka caddaynayaa In halgankiinii keliya uusan siyaasadda waqooyiga Soomaaliya uusan wax ka bedeline, guud ahaanba jiheeyey caalamku aragtiyii ay ka haysteen waqooyiga Soomaaliya. Haddii laga furo bakhaar ama bakhaaro kayd, waxaa xigi lahayd in saldhig laga furo, balse dhammaanba waxaa hor istaagay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood dhowaan. Gaar ahaan labadii maalmood ee ugu dambeysay, waxaa waraysi laga qaaday safiirka hore ee Soomaaliya Larry Andre, oo hadda shaqada laga fariisiyey, waxaana uu shaaciyey oo muuqaalkan kooban aan idinkula wadaagi doonay af Ingiriisiga ah qorshayaashii Maraykanku uu muddo ugu soo laablaabanayay Berbera. Haddaad arki jirtay brobagando been abuur ah oo Somaliland bixin jirtay oo ay oran jirtay aqoonsigii baa nagu soo foolle, sooma jeedaan waa kuwaas Maraykanka ay marayaan Berbera. Berbera waa bogcad istaraatiijig ah, halkaanaan saldhig ka siinayna Maraykanka. Maraykanku wuxuu mataqaanaa indha indheeyo muhiimadda istaraatiijiyadda ay Berbera ay leedahay, waa uu beeniyey. Maraykanku bogcadda uu saldhigga ka samaystay wuxuu ku sheegay safiirku inay tahay Jabuuti, isagoo la socda taliyaha Africomna ay imaadeen Berbera, halkaasna ay doonayeen mataqaanayay in ay ka furaan bakhaaro, balse xiisadii Laascaanood ay jawiga bedeshay. Haddaba maalmahaas haddaad xasuustaan, qolyaha brobagandada u qaabilsan Somaliland waxay baahinayeen sawiro been abuur ah oo ay ka mid yihiin sawiradan, iyaga oo leh in ciidamada Somaliland ee badda iyo ciidanka Maraykanku ay dhoolatus isla samaynayaan. Bal beentaas iyo falxumadaas ka warraba. Maalmahaasna warbaahinta Soomaalidu waa dagaalkii Laascaanood markuu bilaabanayay, safiirka Maraykankuna uu tegayay mataqaanaa iisheeg Berbera, warbaahinta Soomaalidu waxay sheegeen in Maraykanku uu joojiyey qorshe kasta uu ku wajahayay Somaliland. Tii baa run noqotay, safiirkiina waa caddaynaya. Sidoo kalena wuxuu caddeeyey in guud ahaanba 34 sano kadib adduunku wixii uu ka haystay ama sawirkii uu ka haystay waqooyiga Soomaaliya ay isbedeleen. Waxaana caddaatay, ayaa la yidhi ama uu sheegay, in Somaliland waxaa la yidhahdaa aysan wada matelin waqooyiga, waxaana sabab u ahaa, ayuu leeyay, dagaalkii Laascaanood. Ila arka.
While I was ambassador, we with my permission, with State Department permission, my U.S. military colleagues based in Djibouti were looking at some facilities. I went to Berbera with the commanding general of the Africa Command, and we looked at the Berbera facilities. We were seriously looking at that, but not in return for recognition, but just that we needed more space. Why did we not follow through on that? Las Anod. As soon as the conflict in Las Anod started, then we stopped looking at the port of Berbera. That's exactly, and we paused. We wanted that to get settled peacefully, and then we would look at it again. But that wasn't a give us. We were looking really for storage at Berbera. It wasn't going to be military base. It was more warehouse space.
Halkaasi markay joogto markay maxay ka dhigan tahay? Waa runtii oo soo baxday, maadaama muddo dheer dhagaheenna ay ku soo dhacayeen aqoonsi baa soo dhow ee Maraykankaa saldhig kule Berbera. Hadda waxaad aqoonsanaysaa in Berbero bakhaaro ay ku yaaleen raashinku Maraykanku dhigto, bakhaaradiina la xiray xilligii dagaalkii Laascaanood. Sidoo kale Laascaanood waxay noqotay goobtii runta, xaqiiqadii caalamku uu ka wajahayay gobolada waqooyi inay wada matasho Hargeysa. Hadda Laascaanood iyo Hargeysa waa laba aragtiyood oo ka jira waqooyiga Soomaaliya. Xilligan shacabka SSC Khaatumo waxay dareemayaan in dagaalkii Laascaanood uusan ahayn isbeddel gudaha Soomaaliya ka dhacay, balse uu ahaa isbeddel caalami ah. Wixii loogu yeeri jiray Somaliland waxay lumisay kalsoonidii caalamka. Maamulkii Waqooyi Bari State ama ex SSC Khaatumana wuxuu helay sharciyad iyo fursad. Taasina waxay siinaysaa dadkii halgankan galay dhiirigelin, iyagoo xilligan aaminsan in dagaalkii ay galeen uusan keliya ahayn dagaal ay guul kaga gaareen ciidamada SNM ay iswajaheen, uu ahaa dagaal ay ka adkaadeen aragti caalamka laga gadayay muddo 34 sano ah oo khatar ahayd.
Halkaas markay joogto, muxuu ka dhigan yahay siyaasiyan? Xilliganna muxuu tari karaa hadalka safiirku? Saad la wada socotaan, dowladaha reer galbeedku iyo nimankan sharciyada New World Orders dejiyey, ama si guud Maraykanka oo xilligan dhaqaalaha iyo siyaasadda ku hogaaminaya caalamku, waxay xogta iyo dukumentiyada iyo arkiifyadaba ay ka qaataan safiirada dalalka ay markaasi rabaan inay wajahaan safiirada soo maray. Ninkan waa diplomatic person wey, waa safiir wey, waa kii ugu dambeeyey ee Maraykanka. Xog kasta oo ku saabsan muddadii 5-tii sano ugu dambeysay waddankaas xiisadaha ka jira marka la qiimeynayo, waxaa loo yeerayaa safiirka xilligaas jooga iyo safiiradii ka horreeyey. Wuxuuna ka mid noqonayaa safiirada ay u yeerayaan Maraykanku markay rabaan inay xog ka qaataan waddankaasi waxa ka jiray. Haddaba xogtiisii markuu saan u bixiyey oo uu dhaho Laascaanood waxay naga hor istaagtay qorshe ballaaran, markaas Maraykanku lama macaamilayo Somaliland, wuxuu la macaamilayaa cidda guulaysatay. Duniduna waxay qiimeysaa cidda markaas gacanta ku haysa deegaanka ama guusha gaartay. Somaliland marka waxay gacanta ku haysaa Burciyo, Berberiya, Hargeysa, laakiinse intii soo hartay deegaanka waxaa gacanta ku haysa maamulka Waqooyi Bari State. Dhaqdhaqaaqyo kalena waxay ka socdaan Awdal State. Markaas reer Laascaanood waxay haystaan fursad diblomaasiyadeed oo istaraatiijig ah oo ay kula macaamili karaan wadamada caalamka oo ugu horeeyo Maraykanku, maadaama xogtan aysan ka soo bixin shaksi miidiyaha jooga, ay ka soo baxday safiir soo maray Soomaaliya oo Maraykanka u fadhiyey. Xogtiisa markuu miidiyaha ka sheegay, si toosana wuxuu ugu gudbinayaa Pentagonka. Halkaasi markay joogto, arrintan wax weyn bay ka taraysaa, waxayna fursad siinaysaa maamulka Waqooyi Bari State, iyagoo xilligan loo arkayo cidda keliya ee guulaysatay ee fursadaha ugu badan la raba inay ka faa'iidaysto. Iyagaa la rabaa markay inay ka faa'iidaystaan arrintaas oo ay deg deg u howl galaan aad iyo aad. Maxaa halkaas ku soo dhammaaday marka? Beentii ummadda Soomaaliyeed loo sheegayay waa soo dhammaatay. Sidoo kale adduunkiina xaqiiqadii buu arkay. Waxaan halkan idinkaga caddaynayaa marka, caalamku waa waaqici. Si guud Afrikaanka iyo Soomaalida iyo duniduba dadka ku nool ama ummadaha caalamku waa indha ku garaadle. Hebel muxuu ahaan jiray waxba kuma qiimeeyaan. War hebel hadda muxuu gacanta ku hayaa wey, waa intaas wey waa xaqiiqada. Waxaana markhaati kaaga ah isbeddello ka dhacay waddamo Eshiya, Afrika iyo Yurub ah. Yay la macaamileen? Kooxo ay horay liddi isugu ahayn. Tusaale ahaan oo kale Syria, ninka hadda madaxweynaha ka mid ka ah wuxuu ahaa nin $20 milyan la duldhigay. Afghanistan dhammaantood madaxooda lacag, Taalibaan dhammaantood madaxooda lacag baa la duldhigay. Haddana waa la aqrin waayey xaqiiqadii meesha ka jirtay, waa laga adkaan waayey, iyagii baa la aqbalay. Waa waaqici. Waxaan marka ku boorinaya reer Waqooyi Bari State inay ammaankooda iyo kala dambeyntooda adkaystaan si ay muddo dheer usii jiraan, adduunkuna waaqicigaas meesha ka jira ula shaqeeyo. Cidna ma aqoonsan karto qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed, mana jiro qabiil ka mas-uulaha qabiilada kale ee deegaanka ay wadaagaan. Waxay markaasi dunidu u wajahaysaa Soomaaliya sidii Ingiriisku u wajahay markii uu soo saldhigtay xeebaha Soomaaliya xilligii gumaysiga. Hal qabiil ma uusan odhan adaa ka mas-uula qabiilada deegaankaasi, marka laga reebo qabiiladii diiday heshiiskii Ingiriiska ay la galeen beeluhu, oo ay ka mid yihiin beelaha Dhulbahante oo xilligaas deegaankooda uu ka jiray halgankii Daraawiishtu. Beelihii oo kale oo dhan buu heshiis la galay. Muxuu Ingiriisku hal beel oo Isaaq la yidhaahdo uu ula heshiin waaye oo u oran waaye idinkaa iiga mas-uula beelaha kale? Waxay og tahay caalamku ama xilligaas indhahooda ku arkeen in qabiil kasta deegaankiisa uu joogo, qabiiladu ay xuduudo iyo soodimo kale leeyihiin, qabiilna qabiil uusan xukumi karin. Sidaas darteedna waa sababta Somaliland 34-ta sano loo aqoonsan waayey. Haddii maalintaas Ingiriisku Isaaq kaliya heshiis la geli lahaa, iyagaa la siin lahaa ruusadda oo waxaa la odhan lahaa: haddaa idinku ogolaateen xilligii Ingiriiska aad nala shaqaysan, idinka mas-uuliyadda idin saarnay, haddana idinkaa dadkaas ka mas-uula. Laakiinse sidaas gaar baa loo galay, Warsangeli gaar buu u galay, Godobiirsi gaar buu u galay, Isaaq baa xataa gaar usii galay, suldaankii Habar Awal, suldaankii Habar Jeclo, Garxajis, iyagii buu xataa baan mataqaanaa Ingiriisku uu gaargaar ula galay. Sababta maxaa weeye? Soomaalidu waa qabaa'il Marka la fiirsho taariikhda Soomaalidu, waxay isku dili jireen qabiil qabiil. Isaaqa dhexdiisa islayn jiray, Hartiga dhexdiisa islayn jiray. Markaas darteed waa in qabiilna qabiilka kale uusan mas-uuliyaddiisa qaadi karin, dhib fara badanna kala kulmayo. Ingiriiskuna wuxuu rabay xeebahaas iyo ganacsiyada maraya inuusan qalalaasa iyo buuq la kulmine, ay si nabada wixiisaas ugu gudbaan, Soomaalidaasna uu nidaam uu ku maamulo u helo. Saas darteed ayuu qabiil kasta iyo jihi kastaba ula heshiiyey. Hadda markaas caalamka taariikhdaasna waa hayaa, tan xaqiiqada meesha taallana waa hayaa. Markaas qabiil aqoonsi helayaa ma jire, qabiiladoo dhan aqoonsi waxay ka haystaan dunida iyo caalamka. Si guudna hal aqoonsi bay Soomaalidu haysataayo, waa aqoonsiga dowladda dhexe ee Soomaaliya ay haysato. Marka adkaysta midnimadiinna iyo jiritaankiina. Haddii idinku laydin kala furfuro ama idinka laydin qaybiyana, xaqiiqo kharaar oo deegaankan mataqaanaa hadday sii jiri lahayd dhibaato ku ahaan lahayd ayay dunidu aqbalaysaa. Marka adiga la kala furfuro oo qeyb Garowa la geeyo oo qeyb kale Hargeysa la geeyo, wuxuu dhahayaa waa qabaayil kala qaybsan. Marka qeybna Garow waa ka mas-uul ah, qeybka kalena Hargeysaa ka mas-uul ah. Disputed baad galaysaa ama hal qolaa laguu dhiibaya. Marka waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada, tafaraaruqana iska ilaaliya. Waxaan halkan kaaga hambalynayaa in dagaalkii Laascaanood uusan ahayn guul gudaha ah uu guul caalamka oo dhan badashay uu ahaa. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.